وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii Ramadaanka, barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee la magac baxay Muxamedun Rasuulullah. Waa taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaanu maraynay rasuulka oo hooyadii dhimatay, awowgii dhintay, oo ku soo wareegay gurigii adeerkii Abaa Taalib. Abaa Taalib ayuu joogaa. Abaa Taalib gurigiisa waxaa ku nool 10 ciyaal ah. Odagu waa faqiir, ilmuhu ma shaqeeyaan. Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markiiba wuxuu dareemay mas-uuliyad in ay saaran tahay, mas-uuliyaddaasoo ah siduu ku caawin lahaa adeerkii Abaa Taalib ilmahaas uu ula korin lahaa. Waa imise jir? Waa 8 jir. Allahu akbar, Allahu akbar. 8 sano qof jira ayaa wuxuuna barayaa ya sidii aan u shaqaysan lahayn, wuxuuna barayaa mas-uuliyad in ayna saaran tahay, wuxuuna barayaa sidaan u caawin lahayn reeraha aan la noolnahay iyo ciyaalka aan la noolnahay, qaraabadeena, walaalaheena iyo maaragta ehelkeena saan u caawin lahayn. Cunuga agoonka ah, cunuga caalamka oo dhan bari weeyaan, ya bari weeyaan, shaqada baray, cilmiga baray, iftiinka tusay oo ifiyey noloshoodii. Muxamed ulyatiim, Muxamed ulyatiim waa ka noo ifinaya mustaqbalkeena, waa kana siinaya mustaqbal ifhayo weeyaan haddii aan baranno siiradiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii. Muxamed ulyatiim markiiba adeerkiiba u tegey, wuxuu yidhi: waxaan rabaa adeer in aan shaqeeyo, reerku wax ma haystaan, inaan kula shaqeeyaan doonahayaa. Adeerkii wuxuu yidhi: waad yar tahay, inan yar baa tahay, wax qaban kari mayside, iska joogo, ilmaha wax la cuno, la cabo, adeer waa ku jecel lahay. Wuxuu yidhi: may, abadan. Maxaa qaban kartaa? Waxaan qaban karaa buu yidhi shaqo ku filan oo markaas heerkiisa ayuu raraadiyey. Wuxuu yidhi: ari baan raacayaa, arigaasaa ilafaca, arigaasaa wixii aan ka helay Ilaahay aan kasoo kasbaday Ilaahay iga siiya ayaan adeer kugu caawinaya oo aan ilmahan maaragta kugula korinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaali arag oo Maka, kaali arag oo Maka ku raacaya ari oo qaadanaya qaraariid kas yar qaadanaya, subaxii ma aragtaa qaadanaya, go-iisa xiranaya, macuustiisa intuu xirta arigii raacaya, ushiisa oo dheer intuu qaata arigii magaalada ku raacaya, oo intuu soo kasbado isagoo dhididaya haddana u keenaya adeer lacagtii. Allahu akbar. Farxad intee la eg ya casarkii ayuu farxaya Abaa Taalib markii uu arko wiilkaas 8 jirka ah oo ma aragtaa lacagihii uu soo kasbaday ee xalaashaha u keenaya. Farxad intee leeg ayuu gelinayaa Muxamed reerkan, ilmuhuuse ay ku farxayaan, noloshiisa nafsadiisana ay ku qancaysaa isaga xataa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu raalli ku noqonayaa. Muxamed waa kan dhahaya: maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Qaaluu: waanta yaa rasuula Allah? Qaala: wa ana. Nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu raacay ari, ari jir ayuu ahaa. Oo adigana ari ma raaci jirtay yaa rasuula Allah? Ari ma raaci jirtay? Markaasaa wuxuu yidhi: haa, anigana ari ayaan raaci jiray oo Maka ayaan ku raaci jiray, gudaheeda iyo duleedkeeda intuba ku raaci jiray. Gurigan marka wuxuu ku nool yahay rasuulka, uu ku noolaanayaa 17 sano. Goormuu yimid? Isagoo 8 sano jir ayuu imanayaa. Wuxuu ka tagahayaa maalinka uu guursado 25 sano marka uu gaaro ayuu ka tagahayaa oo uu tagahayaa gurigiisii uu ku wareegayaa Khadiija, gurigii loo dhisay kaasuu ku wareegayaa. Waa imisa? Waa 17 sano. 17-kaas sano Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa waye guriga waa laga jeclaa, waxyaabo fara badan buu u taray, reerka wuu caawiyey, adeerkii wuu caawiyey. Allah, gurigan wuxuu kala kulmay Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi farxad iyo niyad furnaan ayuu kala kulmay. Kaalay Madiina 50 sano kadib salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Madiine waxaa ku dhimanhaya Faatima binta Asad, Cali hooyadii ayaa ku dhimanaysa. Markaasuu ooyiya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu weliba ka oohin badinayaa Cali wiilkeedii. Maxaa wacay Maxamed? Waxa waaye waa ka damiir badnaa asxaabahoo dhan, waa ka waalid jeclaa, waa ka oofisanaa, waa ka abaalgud badnaa. Markaasaa godkii markii loo qoday ayaa Ee la kafanayey oo kafanta lagu dudubayay ayaa cabaayadiisa intuu soo furay ayaa waatan uu leeyahay: la ukafinanna fii cabaa'atii inahaa ummii, inahaa ummii. Cabaayadaydan, bahasha aan wata, cabaayada taasaan ku duduubahayaa, kafan aan uga dhigahayaa, wax kaloo aan haysta. Dee rag wax ma haystaan, wadanku waa faqiir oo fakri baa lagu jiraa, islaamku waa cusub yahay, wax walbaba fii sabiilillaahi baa loo huray. Marka rasuulka iyo gaajay ku nool yihiin, diinta dhibaato fara badan baa loo soo maray. Wuxuu yidhi bahashaas aan xirnahay maahane wax kale Faadumo maba oo korkayga aan ka soo furay. Markaasuu ku duduubahayaa, waa hooyaday buu leeyahay. Inahaa Faatima rabbatnii wa ana sagiir, waxay isoo korisay aniga oo yar, 8 sano anigoo jira ilaa 25 aan ka gaarhayay ayay isoo korisay, ma halmaami kari. Yaa shabaab, yaa shabaab, dhalinyaro yahay, eega ku dayda rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Bal fiiri, ya adigu waa noloshiisa waxay ka soo qaadatay qayb kamida noloshiisa ayay soo korisay Faatima bint Asad rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xalay waxaan soo marnay Xaliimatu Sacdiya 5-tii sane ee haysay ee siduu ugu abaalguday fatxu Maka. Weligii rasuulka ma aanu ilaawin qof noloshiisa ka geystay gacan. Ka waran annaga xaggeen ka joognaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Beyt wada awfiyaa, beyt wada abaalgud badan ya oo aan halmaamin, waa guri aanan ilaawin abaalkii aad u geysatid. Maalin haddii aad u dhoola cadaysid ma halmaamayaan reerkaasoo dhan. Waa reer Muxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, waa reerka la leeyahay ku dayda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay uu nagu guubaabinhayo weeyaan. Ayib, wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waxaan ku daboolahayaa oo aan ku kafanahayaa cabaa'adaydaanito, go-aygaanito ayaan ku kafanhayaa. Waa hooyaday, anigoo yar ayay isoo korisay. Annaga laakiin maanta ka waran macalinkii qur-aanka ku soo baray ee subax walbaba kuusoo kala hayay, ku xifdisiinayey, kugu daalay aayadaha qur-aanka siduu kuu xifdisiinayay. Ka waran aabbaha oo subax walbaba ku kicinayey oo ku geynayey dugsiga, ku geynayey, lacag kaa bixinayey, kaa murgahayay. Hooyadii dharka intay ku dhaqdo, kuu feerayso, qurac ku siiso, markay kuu shanlayso, ku qurxiso, ku geynaysay madrasadii, ku geynaysay dugsigii. Ka waran goormay kugu dambeysay oo aad xiriirisid? 10 sana waxaa laga yaabaa in la arko qof 10 sano ku nool Yurub oo aan hooyadii maalina aan la hadlin ayaa dhici karaysa. Allah, waa kana isagoo 8 jira ayaa wuxuuna barayaa Moxamed ibni Cabdilaahi wafinimo ayuuna barayaa, wuxuuna barayaa sidaan wax u qaban lahayn oo aan u shaqaysan lahayn, wuxuuna barayaa sidii aan u caawin lahayn dadka aan la noolnahay. Ayib, Moxamed ibni Cabdilaahi, Caaisha ayaa laga waraystay oo saxaabadu ay weydiiyeen raggii markii ay garan waayeen ehelkooda dhexdiisa wixii ay ka qaban lahaayeen. Waa maxay shaqada kaaga aadan reerkaaga ee aad u qabanaysid reerkaaga? Inaad dibadda uga soo shaqaysid waa la gartay, laakiin reerka gudaha maxaad ka qabanaysaa? Gabdhaha markaad qabtaan, xaasaskiina markaa la joogtaan, maxaa qabanaysaa? Caaishay weydiiyey. Wax walba waxay doonahayeen saxaabada in ay raacaan rasuulka, ya calaa khuta alxabiib, raadka rasuulka, taasay doonahayaan. Caaishay u tageenoo waxay dhaheen: yaa Caaisha, rasuulku guriga muxuu ka qaban jiray markii uu joogay? Markaasaa waxay tiri: kaana fii mihnati ahli, ehelkiisa ayuu caawin jiray oo uu wax u qaban jiray. Waa maxay marka shaqada ninka uu ka qabanayo guriga? Ma cuntuu karinaya? Ma guriguu dhaqaaya? Ma alaabtuu tirtiraaya? Ma sariiruhu goglaya? Ma xaaqaya? Ma guriguu rinjiinaya? Waa maxay? Kulli arrimahaasoo dhan waa arrimihiisii weeyaan. Gabadha in lagu dhaafo ma aha. Waxay leedahay xadiis kale ee ku leedahay Caaisha: kaana yukhiitu thawbah wayaksifu naclah wayacmalu maa yacmalu arijaalu fii buyuutihim. Waxay tidhi maradiisu tolan jiray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marada markay yar wasaqowdo ma tuuri jirin, mid kale ma soo iibin jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin marada ayuu tolan jiray meeshii ay ka jeexanta. Hadday wasaqowda isagaa dhaqi jiray, wuu maroojin jiray, biyuhu ka meeri jiray, isagaa waran jiray. Haddii ay jeexanta wuu tolan jiray. Gabdhaha dhexdooda isagoo fadhiya, Caaisha isagoo la fadhiya,